Marka waxaan ogahay dhaawacyaa jiray ay ka carareen oo lasoo qaaday oo qaar dhinteen oo ku dhinteen xerada dhexdeeda. Wallahi dagaal khasaare la'aan ma ahan karo, laakiin weli waxaan u malaynhayaa dee wuu galabaystay oo xil dambu gaaray. Meel aan hadda u cararayna iyo meel aan aadayna midna ma jiro. Magaalada waa la wada joogaa, ciidanka meeshiisii buu joogaa. Qolyaha soo weerartamana markii la jebiyo oo la cayriyo iyaguna magaaladay dhex galaan. In la badbaadiyaana la isku dayhay haddii Ilaahay yidhaahdo ninkaasuu badbaado. Marka maxaabiis ma shaqayn kartaan ba u malaynaya. Waan arkayay ayaan hore nin dhahayo maxaabiis baan haynaa.
Waata dabcan marka sidaa sheegtaba dadku ma kala fogo, maxaabiisna laguma tilmaami karo dad kala qabsaday. Soo marka dhinaca dowladdu adinkoo ka socdo, soo looma baahno shacabkii Beled Xaawo inaad u turtaan oo dabcan dagaaladan joojisaan, nabadna ku baaqdaan, xal waarana ka gaartaan dhinacyada dagaalka idingala dhexeeyo?
Waxaan leeyahay dhibaatada jirta waxa dadka ku hayo waa un nimankaas burcadka. Marka annagu diyaar baan nahay in dagaalka la joojiyo.
Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay dagaal culus kaasoo geystay khasaare lixaad leh oo soo kala gaaray, sida wararku ay tibaaxayaan, labadii dhinac halkaasi ku wada dagaalantay ee ahaa ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Dagaalka maanta ayaana la tilmaamay inuu ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaasna ka duwanaa dagaaladii horey kaga dhacay magaaladaasi. Haddaba si aynu wax badan kaga ogaano khasaaraha jira iyo sidoo kale saameynta uu ku yeeshay dadka shacabka dagaaladan kusoo noqnoqday gudaha degmada Beled Xaawo, ayaynu wax badan ka weydiin doonaa guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda Soomaaliya hoosaga, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir, oo xilligan qadka taleefonka toos kaga jira gobolka Gedo. Ugu horeyn guddoomiye, waan kusoo dhaweynayaa. Marka xigta bal dabcan waxay nooga warbixisaa dagaaladii maanta dhacay.
Horta waa ka xumahay dagaalka kusoo noqnoqday magaalada Beled Xaawo, qax iyo barakac iyo dhibaato iyo waxaan loo baahnaynba dadka shacabka ku keenay xilli aan loo baahnayn oo iska jiilaal ahoo ma garanaysaa ina dadku mudnayna waa la qixiyey. Dadka ku dhintayna iyaga laftoodana waxaan leeyahay waan u tacsiidinhayaa intii wax ku noqotay. Dagaal wuxuu ahaa aan loo baahnayn oo laga maarmi karay buu ahaa. Intaas markaan kasoo gudbo, dagaal baa 6dii saac meelahaas ka bilowday oo maanta duhurnimo magaalada Beled Xaawo, waxaana soo qaaday qolyahan aad adigu hadda ugu yeerayso reer Jubbaland. Jubbaland annaga ah, aniga guddoomiyennimadaydu guddoomiye Jubbaland baan ah, Jubbaland baa soo magacowday. Marka anu Jubbaland uma arka hadde, waa nimanun saaxiibkii Axmed Madoobe waqtiga uu ka dhammaaday iyo dad uu soo adeegsaday baa meesha shida ka wada. Marka dagaalku saas u dhacay, wuuna galabaystay oo xilli dambe u gaaray. Inta badanna qoladii weerarka ahayd unbaa la rogahayay oo la celinayay. Ciidamada dowladda difaac bay ku jireen oo xeerada militariga xere UK meel la yidhahday joogeen. Ayagu mayna rabin hadda inay wax qaqabsadaan oo xafiisyada dowladda iyo magaalada inteeda kale ay wax qaqabsadaan mayna rabin, laakiin mar walba way jibinayeen wayna kasoo harayeen, way jibinayeen way kasoo harayeen. Haddana xaaladdu way degan tahay.
Waata marka dabcan guddoomiye waxaa tilmaamtay in mar walba idinku isdifaacida ku jirtaan oo la celcelinayo ciidamadii Jubbaland ee weerarada kusoo qaadayo fariisimihii ciidanka dowladda. Dabcan maxaa idigu qasbaya arrinkaas oo dhankiina duulaano u qaadi weyseen?
Wallahi annagu dadkan u turaynaa, shacabkan u turaynaa. Ciidamada Jubbaland laftooduna dee waa ciidamadii, waa dadkii deegaanka waaye. Ciidama hadda meel kale ka yimid ma aha, waa dadkii Beled Xaawo iyo deegaanka iyo gobolka Gedo joogan anugu guddoomiyaha u ahaa bay weeye. Mana aana rabin in lagu dhex dagaalamo dadka shacabka, mana rabin in lagu dhex dagaalamo. Marka taasaa waxay keenaysaa kullamaa aan sii soconno oon weerarno oon magaalada aadno, waxaan sii gelaynaa wabuucdii magaalada. Marka taaruhuna badan karaa oo taasaana anagu iyaan dadka oga turayna insha Allah.
Waa garta. Marka dabcan dagaaladii maanta dhacay, marka maxaa hadda khasaaro oo noo sheegi kartaa oo aad ka ogtaa dagaalada?
Wallahi dagaal khasaare la'aan ma ahan karo, laakiin weli waxaan u malaynhayaa dee wuu galabaystay oo xil dambu gaaray. Dhinac kalena waxa ka jira ma aqaano oo xagga ah.
Dhinacan ma khasaaro badna, dadka shacabkana dee khasaaraha gaaray oo ugu badan waa qaxa iyo waxa la midka ah, guryaha gubtay oo wax ku dhaceen, dhibaato ku dhacday. Marka kow iyo laba ma dhihi karo, laakiin laazim khasaare wuu jiraya dhinaca annagu, laakiin waa dhaawacyo fudfudud baa jira oo askarta dad ka mid ah soo gaaray intan ka warhayo.
Waa ta. Waa gartay. Waa taa. Marka dabcan maadaama dagaaladan muddo kala duwan uu kusoo noqnoqday Beled Xaawo, sidaa sheegtana ay duulaan ahaayeen ciidamada dowladda kasoo horjeeda, dabcan dagaalada maanta waxaa la wuu cuslaa oo dabcan marar kala duwan la isku soo noqnoqday. Marka ma jirtaa maxaabiis marka ciidanka dowladdu gacanta ku dhigeen?
Wallaahi dadkan maxaabiis ma mudnaba inay kala qabsadaan, maxaabiisna isuma noqon karaan baan u malaynayaa. Sababta waxaa weeye dadku waa dad isku dad ah weeye. Marka ninkii hadda nin dilana asagoo ka xun buu dilahayaa oo aan ku faraxsanayn. Marka waxaan ogahay dhaawacyaa jiray ay ka carareen oo lasoo qaaday oo qaar dhinteen oo ku dhinteen xerada dhexdeeda. Marka ayada lafteedana waan arkaynay wasiir Cabdirashiid oo nin madaxu u duuban yahay oo xanuunsan u tacsiyeynayo oo dhahayo adeer maadan mudnayn inaad in dagaal meesha ka dhaco, adna waxaan ku gaaraan walaalkaana aad disho. In la badbaadiyaana la isku dayhay haddii Ilaahay yidhaahdo ninkaasuu badbaado. Marka maxaabiis ma shaqayn kartaan ba u malaynaya. Waan arkayay ayaan hore nin dhahayo maxaabiis baan haynaayo waqti kadib baan sii daynaynaa. Marka dadkan dad maxaabiis kala hayn kara oo maxaabiis kala qaban kara ma aha. Waa dad un dagaal khaldan uu dhex yaallo oo aan sax ahayn oo lasoo waariday.
Waa ta dabcan. Marka sidaa sheegtaba dadku ma kala fogo, maxaabiisna laguma tilmaami karo dad kala qabsaday. Soo marka dhinaca dowladdu adinkoo ka socdo, soo looma baahno shacabkii Beled Xaawo inaad u turtaan oo dabcan dagaaladan joojisaan, nabadna ku baaqdaan, xal waarana ka gaartaan dhinacyada dagaalka idinkala dhexeeyo?
Wallaahi saad og tahay dee markuu wasiirku tagay meesha Cabdirashiid Janan, isagoon diyaaradda ka degin bay nimanku xabad iyo dagaal ku bilaabeen. Marka waxayna ahaan lahayd intay dagaalkooda iska dib dhigtaan in la wada hadlo, in la heshiiyaaba dhici lahayd oo asaguna cagaha dhulka dhigo lana wada hadlo, sidaasay ku fiicnaan lahayd. Ilaa haddana weli ayagaa weerarkii dagaalka wada, ayagaa anteenooyinkii iyo isgaarsiintii jaray. Marka waxaan leeyahay dhibaatada jirta waxa dadka ku hayo waa un nimankaas burcadka. Marka annagu diyaar baan nahay in dagaalka la joojiyo, diyaar baan nahay in mataqaanaa dadka loo turo, diyaar baan nahay in la wada hadlo. Duulaanna maahin oo dad duulaana maahin. Waa mahadsanta.
Waa gartay. Marka hadda yaa ku sugan marka gacan ku-haynta degmada Beled Xaawo oo hadda maamulaya la hadlaysa caawa?
Wallahi magaalada waa la wada joogaa, ciidanka meeshiisii buu joogaa. Qolyaha soo weerartamana markii la jebiyo oo la cayriyo iyaguna magaaladay dhex galaan, waana laga soo haraa oo difaaca dib loogu soo noqdo la yimaadaa. Waxaanan rajaynaynaa inuu caqligu shaqeeyo haddii Ilaah yidhaahdo ay arrintaasu noqoto inay weerarka iyo orodka iyo iska daayaan ay wada hadal diyaar usoo noqdaan.
Halkee marka difaac u ah ciidamada? Maxeere UK ay ku sugan yihiin?
Xerada waxay joogaan ciidamada dowladda xere UK bay joogaan iyo gagaaradeeday joogaan. Qolyahana korkeeday degdeganaayeen oo xisaar iyo waxbay ka sheekeynayeen in cunaqabatayn iyo ay wax sameeyaan, waxaan shaqaynaynana maaha. Meeshii ay yimaadaanna waa laga cayrinhayo, markay yimaadaan waa isaga cararayaan, haddana waa soo noqonayaan, ciyaal baa lasoo diraya, waa un dhibaato wey. Marka annaga midka soo weerartamahaya iyo kan la weeraraya waa kaayo isugu mid weeye, labadoodaba wax badbaaday naga rabaan, annagay naga rabaan inaan badbaadino. Insha Allah waana ka shaqaynaynaa badbaadadooda, waana ka xunnahay inay laba wiil iska keen diraan oo laba fikir oo hadda ma garanaysaa aan caano badan dhalaynin. Waxaa weeye meesha ciidan dowladeed baa jooga, si hadda looga kaxayn karo, loo qabsan karo, looga didi karana ma jiro. Marka waa lugooyo waxaa loogu sameynaya in la yidhahdo hala weeraro iyo meesha ha laga kaxeeye, mana laga kaxayn karo, suurtagal ma noqonayso. Marka Niyo waa ayaan darro weeye dagaalkaas. Waxaanaan isleeyahay sababtiisa iyo wixiisa waxaa qaadan doona nimankan duulahayo Axmed Madow u shaqaynhayo, ina Sayid u weyn yahay, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo nimanka meesha jooga Jubbaland ka ah. Marka ayagana waa u baaqi lahaa, waxaan dhihi lahaa waxba natiijaa ka keeni maysaane, dadka ka daaya dhibka iyo rafaadka iyo qiinta, isgaarsiintana usii daaya. Intaasaan kula talin lahaa.
Wata, laakiin dabcan waxaa sheegtay in hadda aad badbaado ka shaqeynaysaan. Badbaadada ka shaqeynaysaan maxay tahay, marba haddii labada ciidan is hor fadhiyaan, mar walba duulaanada u dhacayo, dadkii barakacay ku jiraan?
Wallahi badbaadadan ka shaqeynayna waxaa weeye inaan annaga ciidanka hadda meesha joogo, ciidanka dowladda ah, inayna weerar qaadin, iyagu duulaynin, cidna ku soconin, cidna col u ahayn. Laakiin dee hadday lasoo weeraro way isdifaacahayaan. Marka waxaan rabnaa isdifaacii iyo badbaadintii dadkaba inaan isku wadno. Mar haddaan annagu weerar ahayn, badbaadaan rabnaa, qoladana soo weeraraysana badbaadaan u rabnaa, annagu laftanadana inaan badbaadnaan rabnaa. Marka mana dee inaan weerarna iyo inaan wax qabsanna iyo inaan wax dilna ma rabno, laakiin inaan meeshanada ku sugnaano ayada waa insha Allah waa arrin lagama maarmaan ah oo intuu xal imaanaya meeshanada joogna. Sababta waxa weeye meel aan hadda u cararayna iyo meel aan aadayna midna ma jiro.
Aada umahadsantaha, guddoomiye. Waa hagaagkaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda Soomaaliya hoostaga, Cabdulaahi Shimbir, oo naga warbixinayay dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo u muuqdo mid weli aan xal waara laga gaarin, islamarkaasna dhinacyadu ay ishor fadhiyaan. Sidoo kalena ay xusud mudanto in dagaalkii maanta dhacay oo ka duwanaa dagaaladii hore, maadaama saacado badan magaaladaasi oo ka soconaya dagaallo u dhexeeya labada dhinac.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.